Ilaahay amarkiisa, mar walba markaan u tago wax laygama aqbalo. Naciimay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, allahuma salli cala sayidina Maxamed, iskuulka aan tagaayo xiisadaha macalimiinta, maxaan ku idhahdaa, Masaarida guriga noolagu keenay, because aniga Egyptian stylekaan ahay. Jazakum Allahu khayr dhammaanteena. Egyptian stylekii markaan ahay oo aan iskuulkii ku dhiganayay baan ku idhaahday, wallaahi waxaan xasuustaa baan ku yidhi, Naciimay, ina maxaan ku idhahdaa, tahdiidka xaggiisa markay noqoto oo kale, ina walaashay dharkii ka yaraada laysiinaya, iyada markay igu carooto maxay dheh?
Walaashaa dharka ka yaraaday.
Dharka ka yaraada laysiinaya. Marka dharka iyada ka dadkii markay yimaadaan waxaa la yaabaa dhar iyo waxbaa loo keenaya, moogtahay? Wixii loo keeno iyada hadday la ekaan weysa, aniga weeyaan. Aniga haddaan gashto, anaa waxaan la ii keen, anaa ka lii keen, anigana cizati nafsaan haystaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Beri waxaa jirtay aabahayga wuxuu ii keenay, Allah u naxariisto, Alla Ilaahu kuu naxariisto, Ilaahu kuu naxariiso aabahayga, Allah u naxariisto, raxmad waasi Allah, wuxuu ii keenay, maxaan ku dhaha, toob oo inta cadaanka ah iyo goono isku dhagan, koodh oo maxaan ku dhaha, haruud ah, yellow ah.
Waa xasuusataa, maasha Allah, haye.
Habeenkii, Naciimay, markaan seexanayo baan barkan jiraan ku iri.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Yowmalqiyaamo waa la isweydiina, Naciimay, hadalkan ku hadlaayo. Yowmalqiyaama maanta haddii la yidhaahdo ehel, haddii laga hadlo ehel wuxuu yahay ma aqaano. Fahmaysa waxaan ka wado? Dad waan ka dhashay, magac waan ka dhashay, wax baan ka dhashay, laakiin xaggee wax iiga taraysaa?
Meelna.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adiga wixii way socotaa. Markaan arkay in aniga haddaan wax sheegayo lii aaminaynan arkay, guriga hadduu qof weyn lacag xado, adaa lacagta xada la yidhaah. Naciimay, haddaan ku idhaahdo lacagaan rabaa, maxaa kusoo gadanaysaa? Qalin iyo buug. Ani qalin buug mooga, wax kale ma aqaano.
Allahu akbar.
Dadka albaabka soo garaaco masaakiinta ahna lacagta la isiiyo oo pocket money iskuulka la ii siiyo, safaaradda Masaarida la yidhaahdaa, cid aan aqooni ma jirto. Tii baan tagaa. Anigii waxaan ahay the ugly duck la dhisheeda Hoose Anderson, waa taqaanaa? Ma fahmaysaa? Ama the black sheepka la yidhaahdo, black sheep ka darana ahay. Ma fahmaysaa? Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Iskuulkii baan dhex tagayaa, Naciimay, maskaxdeeda maalinta Ilaahay caqliga isiiye baan ku yidhi, jugta in waxaan dhan ay ku dhex jirta baan ku yidhi, noloshaydii Allahaygaan ku yidhi, 2 sano aan jiro ilaa iyo waxaan ku yidhi, waxaan baryi jiray Ilaahay 20 sano ma iga dhigtidaa.
Allahu akbar.
20 sano ma iga dhigtidaa. Naciimay, janno ma aqaano, jannadan ku riyoonaayo. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam inuu nabi inuu yahay ma garanayn, bashar ahaanta u jeclahay inaan dhunkana, inaan habsiisanaayo. Ilaahigayga subxaana caza wajalla carshigiisa jannadii anigoo la ii marxabeynayo, habeen anoo murugo i haysa oona riyo laygu imaan, ru'yo saalix laygu imaan maba jirtaan ku yiri, ilaa macalinka dugsigayga Jallaqsi ka yimaada intaa u tagaan xayraa, saas iyo saas iyo saasaa ku riyooday baa idhahdaa. Wuxuu dhihi jira, "Aamus, ahlu kheer baa tahay." Maxaa u aamusayaa baa ir, aabbahaygii baan arkay.
Allahu akbar.
Iskuulka Masaarida markaan bilaabayna kitaab yaroo caddaana la ii keenay, Khadiija binti Khuwaylid radiallahu canha ku qoran. Qisadeedii oo dhan baan ku idhaahday maalintaas buuggaas ilaa ilaankaan igama maqna, waa xifdisanahay baan ku idhahday.
So basically cabsida Ilaahay iyo maaragtay farxaddaas Nebi Maxamed aa u qabtay iyo jacaylka intaasaad ku noolayd. Laakiin wax jacayla oo faamiliga aad ku haysatay maba yaraatay ma jirin.
May, Ilaaha iyaga ii cabiidiyo un wax inaan sameeyo, kheer sameeyo. Nabi Maxamed sal alla alay slam hooyooyinkuu jeclaa, naaska soo siiyey, wuxuu jeclaa saxaabaduu jeclaa radiallahu canhuma, xaasaskiisii, saaxiibadiisuu jeclaa.
Aabbaha iyo hooyada ma wada joogeen, qaali, marka ma isqabin?
Ha.
Ay dhibaatada kugu dhacayso?
Ha. Aabbahaygu uma tegi karo, lama hadli karo, umana sheegi karo.
Sabab?
Hooyo iga horeysa oo Oo la dacweeye.
Allahu akbar.
Fahmaysaa? Iyagana aniga adduunya aakhira dembi wallahi uma haysto. Har iyo habeen, Naciimay, wallahi alcadiim, Ilaahay sujuudsa ugu duceyna, Ilaahu suxbada Nabi Maxamed sal slam siiye, Ilaahu suxbada Nabi Maxamed sal slam siiye. Wallahi alcadiim, Naciimay, 2019kii samarkay ahayd, xilli duhur aan tukaday ayaan seexday. Sariirteesana u jifa, lugahayga saasay yihiin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aabbahayga ayay gaamaadeen.
Allahu akbar.
Ma fahmaysaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad yarahay cilmi.
Ku soco. Waxaad samaysay, aan dib kusoo qabto, waxaad samaysay ilaa 15 Haye, arrinkaas.
Waa kuu soo wadaa.
Ku socda.
Waan yarahay, dhib baa igu dhacaya. Voiceka aad sheegaysa adaa sheegaysa sidaan ku cid i maqlaysa ma laha. Dilkii waa socdaa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay midi intaa la eg intaa soo qaata. Maxamed Shire, xabiib albi, soo dhawa walaalkii macaan. Maxamed Weli, dhammaantiin soo dhawaada. Midi intaa la eg ayaa barkiinta hoostiisa gashan jiray.
Saad isugu ilaaliso.
Wallahi alcadiim, Naciimay.
Allahu akbar.
I couldn't, yani waxaan ku yidhi indhahayga xataa dadka qaarkooda guurka iyo waa la guursaa iyo waxaasaa la sameeyaa baa la yidhaahdaa. Naciima, nin see ula raaxaysan kartaa markii adiga noloshaadoo dhan intii yeerka ahayd aadan helin garab, aadan helin waalidnimada? Ma garanayo baan ku iri.
Kufsiga xataa waxaa ku jirtay naag baa tiri, naagtii haddeer aad
Naciimay, haa, sida ayada u socoto midadaasaan haystay, ayagaa iga baqay. Marka gabdhaha habaryaasheeda iyo gabdhahan maxaa ku dhaha abtiyaasheeda dhalay anaa iga cabsan jiray, because midiyaan aan barkiinta hoosta gashan jiray. Habeenkii waxaan iska dhigi jiray sida zombiga oo kale.
Inaa lilaahi wa inaa
Baan dhihi jiray, iyagaan ka cabsan jiray. Aakhirkii qol baa keligayga laysiiye.
Allahu akbar.
Ina Soomaaliya ee daaqadaha maaragtay birar bay lahaan jirtay. Waxaan ku yidhi midideeda way ii taalaa, qolka hoosaan kasoo xiran jiray, kursi baan saas u dhexgelin jiray baan ku yidhi. Waxaas dhan yaa i baray marka?
Allahu akbar.
Jazaaka Allahu khayran, rabbigayga un. Qolka waxaa ku samaysay inaa ogaado waayo. Qolka waxaa ku samaysay waa inaa saa i ogaada. Hooyo waxaan idhahda waxna baa idhi, waa baqa, habeenkii waan cabsadaa baan idhi.
Waxaad u cabsi wadeen maa tahay?
Tani waa tan wecelka dhali doonto tani. Ha, tani waa tan wecelka dhali doonto.
Ta ku xumaysay.
Garac, haa, garac bay albaabka ii keenaysaa ayadoo intii ku hadlaysa mid magaalo miya ma aqaan iyo baadiyo wax laga keena ma garanaye. Anoo sariirtii saas kaga hurda, maalintiiaan seexda ilaa iftiin weeyaan.
Imisaa jirtaa markaa?
Wallahi Naciima, ama yani yariis, maasha Allah tabaaraka raxmaan, I will guess maybe inaa 3 ama 4 ama 5 midkay noqotaba.
Ilmo yariisaa tahay, haye.
Fiirso Naciimay, waan hurday, waad og tahay, waxaan xiran jiray maxay ahayd, garanka daciifka ah iyo kalsoonka ayaan guri ku joogi jirnay. Go-aan isku dabooli jiray, go-aan geesaha iyo geesaha iskaga soo xiri jiray. Waxaasna Ilaahay unbaa i wadaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa dhacday, Naciimay, gabadhan ha ii imaado, agteeda ha soo fadhiisato, Hiba xabiibat albi, agteeda ha soo fadhiisato. Waxaan ku yidhi jirkayga inay taabata dee xabadkaygana waxna kuma yaalo. Ma fahmaysaa? Inay waxay rabtaa inaan hoosteeda u degto. Waxma kugu dhacay?
Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Dhagayso, naxdin anigii marka yaa ii aaminay, Naciimay?
Marka way ku xadxantaysatay, way ku wadwaday, waana kaa adeegatay miyaa markaa?
Madaxaygay rabtaa inaan hoosteeda madax u geliyay rabtaa.
Labada lugood dhexdooda aad u gasho. Inaa lilaahi wa ina waana naag. Yaa yidhi naagu wax ma kufsadaan? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhegeyso. Aniga waxaan ku yiri statue aan noqday, dhagax ma taqaanaa? Inaad ii dhaqaajiso moogaan waa is dhaqaajin kari waaye. Dhageyso.
Baayo baayo, Allah, astaqfirullah in kaana lakum.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa jiray marka ayeyda ayaa guriga imaada. Qofkan u dacwoodo aan wax u sheegon dhaho saas iyo saasa gurigan igu hayaaye, ma dadkan iga qabatiin aan dhahaa, gabadhii baa kaa dacwoonaysa, afdheertii baa kaa dacwoonaysa, afdheertii baa saas kaa samaynaysa. Naciima, ima oga inaan maqlaayo. Derbiyada dhagay leeyihiin markii lagu leeyahay aamin. Naciimay, aniga xayin yarsaq ah. Waxaan idhi maalin maalin ka mid ah waxaan ku idhaahday, adika ilaahaygiina kama baqdiin baa idhi. Carabiyan weli cada kula hadlay. Ilaahaygiina kama baqdiin baa idhaahday. Ilaahaygaad sheeganaysa ani ilaahaygiga ma ahan baa idhaahdaa. Beentan aad sheeganaysa ani ma garanayo baan idhaahdaa. Maalintaasaa iigu dambeysay Soomaaliga la jebinaya, xataa koombinta ku shubo inaan iska qoslo un. Qosolkan aad iga arkaysiin ayaan wataa from daygaaseeto ilaa il'aankaneeto.
Naagtii markaas iyana family bay kula ahayd, soo maaha?
Family bay lahayd, yaan ka dacwoodaa hooye?
Hal mar miyay kugu samaysay mise dhowr jeer bay kugu soo noqnoqotay kufsiga?
100 mar isku dayda baan ku iri. Habeen lii cafiye ma jirta baan ku iri. I dhegayso, habeen lii cafiye ma jirta baan ku iri.
Inaa lilaahi wa ina ilayhi
Heer ilaa walaalkayga ila dhashay ayaa qol kale ila soo seexiyey. Ina waardiya aniga liiga haayo maha in li naxariisanayo.
Fahmaysaa? Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Iyada baa u tagta, waxay tiraa tani nimanka shaqaalayaasha bay isku qaqaawisaa. Maalin baa aabahayga, Allah naxariis raxmad waasi Allaha siiyo, ayaa ii yimaaday. Xijaab xira buu igu yiri. Xijaabka xiradu igu yiraahday baa waxaan idhahday, tan iga weyn ma xirna, way anigu xirnayaa baan iri. Tan iga weyn ma xirna, way anigu xirnayaa baan iri. Qalbiga aad iiga jabay. Aabbaa loo tagaa, waxbaa loo sheegaa. Suumanka ay ragga xirtaan waxaa laga sameeyaa crocodile-ka. Naciimay, si liigu garaacay, liigu garaacay. Aabahayga weeyaan, waan jeclahay. Isaga ma ahan hooyadeyda, ayada dhibka ma ahan. Dadka ehelka ay soo dhaweysteen rabshada sameynaysa, aniga unbaa laigu daray, because qofka daciifka aniga unbaa ah.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed.
Dhegeyso. Dil si la ii dila, la ii dila, la ii dilay baan kule, lugteeda bidixda saaba iskugu soo laabatay, waa kala furi kari waaye. Ilaa maanta lugtaaseeto mar qaarkooda naxdinta markay iga badato, nervosa markaa noqdo kale, lugtaaseeto gig bay leedahay mar.
Neerfayaasha wax gaareen.
Ha, haddana waa u noq
Aad u dacwootay dowlad, family oo wax kuu qabatayna ma jirin.
Ayaa dowladda ayaa dacwoonaysaa, wixii dhan waa lagaa soo hor istaag, yaa ku aaminaya?
Family baa, oh my goodness.
Hal qof iyo jamaacad yaa waalan baa lagu yiri. Aniga way qofka waalan. Ilaahay amarkiisa, subxaan Allah. Markaan yaraa gabar baa waxay igu dhihi jirta marka, adiga laguma dhalin. Kelimada tanka dhigo, layma dhalin miya? Haa. Kase maxaan ogaaday baan idhi marka, aabbaygii hooyada ha la ii geeyo.
So reerku ma adoption bay talo kugu sameeyeen?
Ii kaadhe, aabbahayga iyo hooyada ha la ii geeyo. Cunug oo 3 sano ama 4 sano jira aad ku tiraahdo banaanka, Tom and Jerry ma xasuustaa filmaanta Tom and Jerryga? Basketka oo banaanka lasoo dhigo oo rabbitka loo soo dhigo oo kale, sidoo kale la ii fahamsiiya, because cunuga markuu yar yahay jawi kaluu ku dhex jiraa.
Sax.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan idhi haddaa aniga ha waan ogahay inaan la dhalin baa idhi. Aabbaygii hooyaday baa idhi hadday geed hoostiis jifaan ayagaa rabaa baa idhi.
Allahu akbar.
Qaracan way qaracantay, saas ma ahan, aniga waalidkaagii baa ahay, aniga kan baa ahay. Hooyo therapy, xabiibat albi, soo dhawow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Naciimay, habeen walbaba naxdin waan taaganahay, ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa wuu geeriyooday, xataa ma aqaano. Jeceel waxaan ka qaaday raxmadaas, raxmadaas ma helin. Soomaali Maxamed waxay yaqaanaan qofka markuu yar yahay hadduu wax dhibaato kusoo dhacdo beeloobaad ma qof weyna baa been sheega. Fahmaysaa?
Allahu akbar.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadal iyo dhammaantiis, Naciima, dagaalka Soomaaliya intuusan dhicin dagaalkaa dhacaya baan yiri. Sixirooley baa tahaa liigu yiri.
Yaa.
Abti baa jiro, inaan abti dhihi kara xataa ma aqaano. Adduunka waxaan ka jeclaa ma lahan.
Adaa dagaalkii dhacay baa lagu saaray adiga khaladka.
May, sixirooley baa tahay, balaayaad sheegtaa. After 2 daysna dagaalkaa dhacay.
Oh my goodness.
2 days, week maaha, bil maaha, after 2 days. Naciimay, allahuma salli cala sayidina Maxamed. Hooyadeeda wiil ay isku nin ay isku aaba yihiin ayaa jira, guriga mar walba noo imaan jiray.
Haye, oo abtigaaya.
Haa. Waan jeclaa. Isagaan waxayga dhan u sheegtaa. Isagaan waxoo dhan u sheegtaa, abtiyo walaashaada iga qabo, ehelkayga ha ii geyso, dadkayga ha ii geyso, waxayga ha ii samayso. Abti saas maaha, abti aabbaheeday ka tahay baan idhaahday. Kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista Nabi Maxamed sal ly slam aan maqlay, Naciimay, ma Ilaahay baa been ii sheegay Nabi Maxamed sal ly slam kaaga?
May.
Aniga ammaanaan kugu ahay baan.
Sax.
Haddaad ammaanada ilaalin weysan, aday musiibo kugu dhacaysaa baan. Har iyo habeen waxaan habaari jiray iyagoo dhan inuu Ilaahay mar nafta kow ka siiyo.
Ah, waa runta.
Dhegeyso. Salaadii la tukanaya, salaada sababta u tukanaya ma garanayo, laakiin aabbahayga subaxii markii lasoo kaco, laba maxaa ku dhahaa, saacad ka hor saata fajirka laba rakac tukan jiray, juscama wada akhrin jirnay. Isagoo dhan waxaan u arki jiray, maadaama aad maskaxdii dhan ay gashay Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ee uu galay, Waxaan dhihi jiray alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asagii markaas halkaasaan ka sawiran jiray. Wuu ii imaada, hab way siiyaa. Maalin maalin ka mid ah, Naciimay, baan wiilka walaalkayga curad ku-xigeenka ah, Allah u naxariisto, asaga hadda dhow dhimaday. Waxaan ku idhaahday Abushruuc baan ku idhi. Markaasuu yiri hee buu yiri. Takhtar buu ahaa, Kanadu degnaan jiray, maasha Allah tabaarak raxmaan. Dalxiis wax yar suga baa kaamaradan u daminaya. Hay yalla.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabdho ma noola.
Walaalkayga baa intaa u imaaday, waxaa yidhi aboobe. Markaasuu yidhi hee buu igu yidhi. Waxaa yidhahday waxbaa raba inaan kuu sheego, aniga cid kale ma haysto, last hopekayga adiga ah. Markaas wuxuu yidhi abaaye maxaa dhacay buu yidhi. Markaas aboo macaanow, waxaa yidhahday gurigaana saas saasaa lagu sameeyaa, waa ujeedaa baa idhahday, ima aqbalayso, ima aaminayso, wax iga cid i aaminayso ma lahan baa idhi. So last hopekayga waa aan kugu imaada ma aqaana baa adi haddaa i dilaysid iyo haddaad i caynaysid iyo haddaa wax walba igu samayso adiga kuu taalaa baa idhi. Naciimay, gabadhii, maxaan ku dhaha, farxumeyska rabta inaan mar walba sameeyo, mar walba waxaan ku idhahday Ilaahay amarkiisa waxbaa jira ay iga arkayso, ay iga baqayso. Aakhirkii dambe waxay ahaataba Allahu aclam, maca cafriid baa la tusay, ma malaa'ig Ilaahay baa la tusay, I don't know. Naciimay, aakhirkii dambe waxaan noqday don't care, ma taqaanaa? Waxay rabaan ha sameeyaan, waxay rabaan ha qaadaan, shaqaan ku leeya ma laha. Ilaa iyo maxay ahayd, allahuma salli barak caleyh, weligay Allahayga habeen ma seexan, Naciimay, ilaa uurka biiminaya shamooga ka hor ma seexan jirin.
Waa ka soo tagtay Africa, waa ka timi Yurub baa timi, haye.
Dagaalka inta lagu jiray soo magaalo magaalo lama aadeen. Walaalay, ma foolka halkaaneeto sujuudda ma igu qoran tahay? Tani waa doqontii guriga, cid daryeelaysa mala, wax hartiin ku sameey maa ku qoran.
Waa adaa is odhanaya, waa dee halkan maskaxiyan baa lagu dildilay dee.
Maya, maxayba iisoo raadsanay? Maya, because familkii baa la arkayaa. 75 litir oo biyo ah ayaan dhabarkayga kusoo qaadaya. Haddaan biyaha dhex galo soo qabaystana karbaashkaa liigu garaacaya. Walaasheeda Baan ku iri, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim baan ku iri.
Markaan wax aragnay.
Labada lugood is kor saarnaysa, ayada waa malaa'ig, wax ma samaysa weeyaan, laakiin Ilaahigayga waa dul intiqaam, ogow. Wallaahi alcadiim, har iyo habeen sujuudan ugu duceeya. Qof ayaga ka mid ah cidan wax u haysta ma lahan, dar Ilaahay cafis iga yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xumaan walba la sheego, dhibaato walba la sheego, qof walba qofka lagu soo yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, markay u imaado idhaahdo maamay dadkaaga ehelkaaga iga qabo. Maalin maalin ka mid ah oo dagaalka intuusan dhicin, waxaan ku yidhi dadkaagan ehelkaaga dhan mujeedaad hoos ku haysta baa idhaa, aad xabiibi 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 ku haysta baa idhahaa. One day baan idhahaa mithqaala daratin asxaan inay kuu sameyn taa ku seexo kusoo kac baa id, waad waalatay dheh, jini baa kugu dhacay dheh, waxaartay dheh baan idhi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaan ku idhahdaa, way.